Yuhuud sameeyey xabaashiisii inuu sujuudayay. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn inaga hadhsan islaamnimadiina halkaa aanu islaamnimo iyo shaqo islaam toona aanu ku lahayn. Nin u sujuuda mayd. Horena waxaynu ogeyn ninkan isna Xamar shaambadda dhacday ee Soomaaliyeed halkan la taagan. Madaxweyne ku-xigeen Kenyaatiya ayaa baktiyey oo cariga Sawaaxili ku baktiyey. Siduu u foorfoorsanaya waa arkaysi. Haddaba waxaynu dooranna ama waxaynu madax ku sheegaynaa waa nimanka noocaas. Aan ku socda maamulka Hargeysa iyo Mudux. Waxaynu arkayni oo makhraati aa ka tihiin oo aynaan doonayn oo odhanayna halkaa dee mura ka dhacayn. Ninkaas wuxuu samaynayay inaanay islaamnimo iyo soomaalinimo midna ahayn ee niman Yuhuudi wateen ilaa saadheh oo saadheh oo saadheh. Waxaa jira nin kasta oo madaxweyne noqda Maraykan halkaasay la tagaan nimanka Yuhuudda. Bahasha yar ee kiishaliga gabadha ah ee kale aan idinka sheekayn jiray ayaa halkaa loo saaraa, gidaarna madaxaa loo saaraa, misaa la isdaba taagaa. Ogaada haddii waxii lagu samaynaya darkaysi. Markaa waxaan leeyahay, horena waynuu sheegnay, iminkana waynu ku soo celinaynaa. Waxaynu nahay dad muslina, dad muslina ayaynu nahay. Waxaad sidataan tawxiidkii Ilaahay, waxaana waa ku samaynaysaa. Wax isqabanaya maaha. Qabyaaladna way ka tagtay tani, qabyaalad way dhaaftay iyo intay habar iyo way dhaaftay tani. Waa diin weerar qaawan lagu soo qaaday iyo dad diintoodii laga saarayo wey. Run baan maanta idin sheegaya. Maxaa markaa idinla gudboon ummadda Soomaaliyeed? Bal Isaaqow ila Hargeyso iminka ku soo noqonayaa, ninkii waxaa samaynayaa daawanayseene qaarra birikinaasayaane, maxaa idinla gudboon? Oo dinka bax weeye ninkan diintii ka soo baxa, ashahaadii wuu tuuray, waad arkaysa. Annagu dhaqan ma lihin oo ma nihin nimanka Oromada ah ee la isaaqeeyey ee dumarka iyo caarka caaya. Xaaraan caleyk inaan soo hadal qaado gabadha, xaaraan caleyk. Laakiinse murux public baynu keenaynaa iyo wuxuu socdaba. Waa yahay, waa la rusheeyey, babtaysanka Yuhuudda lagu sameeyey, Ibraahim Kood buu saxeexay, ashahaaddii halkaasuu kaga baxa. Hadhowna masaajid buu idinkula tukanaya. Isqabadsiiya idinku dee. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu sheegayaa ninkaa iyo gruubkiisa inay yihiin inaanaan shaqo ku lahayn. Waxaad ogaan doontaan markaa marka uu soo noqdo culimadu bal halkay ka istaagtay shacabka Isaaq halku istaago un baynu eegaynaa. Run baan anigu idiin sheegaya. Halkaasaynu ku aynu arkaynaa wax allaale waxay wadaan. Waa yahay, aan ku soconno. Marka diintaadii lagaa saaray ee dhaqankaagii lagaa kaxeeyey ee dadnimadaadii lagaa kaxeeyey ee Yuhuud lagugu yidhi ku ashahaado ee Qudis aad tiri waxaa le Yuhuud, bal aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanto. Anigu waxaan sugayaa uun markuu soo noqda iyo shacabka Hargeysa ma mudaharaade oo kala hortaga mudaharaad oo meesha ruxanta mise sidaa isaga aamusoo weliba calimad iyo rog cas loo dhig. Haddii ay mudaharaad cir iyo dhula kala hor tagaan, alxamdulilah, diintooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda difaacaan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa calaamacaas bay ku soo dhoweeyeen. Horta marka ugu horreeya Qudis Ilaahay lahaabaa ilaashanaya. Futa ku-xaarle Yuhuud oo nacdalay ku socoto xalaale wax ka qaadayaa ma jiro. Horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku celinaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa xoreeya, kuwa xoreeya in Ilaahay naga dhigay, kuwa laga xoreeya in Ilaahay naga dhigay.
Ya kuwa xoreeya in Ilaahay inaga dhigo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ee kuwa laga xoreeya loogu tago Ilaahay inagama dhigo. Taasina waa qodob. Markaa waxaan leeyahay, horta wixii dhacay waxaan idiin sheegaya maaha, waa wada ogtihiin, waa ka dheragsantihiin, laakiinse innagu waynu sugaynaa, waynu sugaynaa. Tani way ka tagtay. Midda kale, imise jeer baan idinku soo celiyey, meeshan ictiraaf ma jiro, waa mashruuc. Mashruucaasi muxuu yahay? Nimanka muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee Falastiin inta hadhay inta la soo kaxeeyo ban la yidhaahdo Qool Caday oo Hargeysa u dhow iyo banka Wajaale in la dejiyo, United Nationkuna lacag ku siiyo, Isaaq ay ku gurtaan. Hadda dhegayso, oo laga raro dhulkan. Baysaskan iyo waxaana arkaysaanna waa baysas la doonaya dadka Islaamka in laga weeraro, khaas ahaan Yaman oo badda cas ay ilaashtaan Yuhuudda iyo Imaaraadka iyo qurun iyo qashaabiirkan is wataa. Ee wax la yidhaahdo ictiraaf oo meesha marayaa ma jiro. Waxaan marba gidaar loo taagayo ee mar walba uu ku sujuudayo Yuhuud Ilaahay nacdalay, wax kale maaha. Dhiilkaasaa soo dhammaaday. Yamanina waa ogta, balse waxa amiirsan doontaan ilaa shan ilaa lix gantaal markay Yamantu ay qabadsiiso Berbera. Markaasaa indhaha kala qaadi doon, markay indhaha kala qaadayaan. Markaa iminka waxa weeye ma arkaan. Markase shan lagu dhufto ee Berberi uure isu beddesho, markay wax garanayaan markaa wey cid ka saaraysaana ma jiro. Meel aan laga soo noqon nimankaa ciddii u gashaana cid soo noqota maaha. Already fideoyadii, qurumadii, waxoodii way bilaabeen. Qurun iyo qashaabiirkoodii iyo wasaqnimadoodii iyo wixii ay samayn jireen already waa ku bilaabeen. Laga yaabay inay niman loo taaghelaya maahe inay kootarabaan Hargeysa ku jiraan oo kuwan wasiirada iyo waxaan iyo u sheegana ay dabada u hayaan. Waayahay, markaa wax ictiraaf la yidhahdaa Soomaaliyay ma jiro, waa diinka bax iyo ummadaasoo laga soo raro oo waxa iyo Yaman oo laga weeraro. Waa intaa un waxaa loo hamiya digley. Balse aan eegno aayaha. Waxaan se idiin sheegayaa inaanu makhraati Ilaahay baa ka tihiin intaa inaanu u digayno oo aanu uga digayno qawaacib xumada ku dhici doonta oo halkaa ay naga aflagaadaynayaan oo sidaan hooyadoodii aabahood ku soo duullay. Hadda waa ummad lumaysa. Waxaynu isku habaari jirray marka qof innaga maaha. Iminka matalan gaal baaba wax samaynaya, gaalka inaynu Yuhuudda ka sii nacabnay, nacdasha Yuhuudda Ilaahay ku soo hadda awal horeba gaal buu ahaa. Waa finish, waa Soomaaliga halka ugu dambaysa. Kuwii baa la daba ordaya, ya kuwii qofka lagu habaarayey, nacdasha Yuhuudda kugu soo degtay ayaa la daba ordaya. Waa ummad baaba'aysa wey. Balse makhraati Ilaahay ka ahaada inaanu sheegayno u digayno oo hadhow aanay odhan doonin maanaan maqlayn. Marka shan gataalood Yamani Berberi olosho, hadhow bay odhanayaan maanaan maqlayn, nalooma sheegin, nin baana waalay, mudux buu ahaa, qaar baa daba ordayay. Imika ma waxba idin gaadhay? Waad aragtaan, waa annagaa idin sheegnay. Hadhow baroor iyo wallaan aanu aqbalayn. Kelmadda aan idiin hayaa waxa weeye, marka gantaalu laydinla dhaco, madhaxii ma haysaan wey. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosta. Taasi waa qodob. Waxaanu leenahay laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Dad islaama baanu nahay. Qudis waa beytka Ilaahay, muslim baa leh, Ilaahay baana ilaashanaya. Futa kuxaarle kasta siduu doono ha yeelo. Allahu akbar. Taasina waa qodob. Qodobka kale Soomaaliya wuxuu yahay ninkii dhaybarka u xidhnaa ee Maraykanka Horta nimankii la odhan jiray Eeraan yaa gantaalihii dee Yuhuud ku jeedisay. Waayo dhiilku wuxuu ahaa inay Lubnaan ka joojiso weerarka. Juqajuqayn bay weli Yuhuudda wadaa. Wixii markuu ku jeediyey ee aad arkayseen, Yuhuuddi maxay tidhi? Muxuu yidhi Trump? Bakistaan buu la hadlay, Bakistaan baa ku xidhay. Wuxuu yidhi: "Eeraanay, waa dhalashadaydii, ha duqaynina Yuhuudda." Taadaad ka hadashay bay idhaahda yaa dhaybar, Mister Dhaybar, taadaad ka hadashay. Markuu u taag waayey ayuu yidhi: "Waa yahay, duqeeya oo u khafiifiya." Halkaasay horta Eeraan maraysa. Fulow guule kuu dhaweeda, yaa duluc, yaa duluc, yaa duluc. Hadda been idiin sheegi maayo. Waa yahay, u khafiifiyo, aad ha u duqaynina. Labadoodiiba imka Yuhuud iyo Maraykanba bahashii baa furan, laysku doonta. Adduunyadanba waxaa kantaroolaya imika Eeraan. Ninkii Imaaraad la odhan jiray miyaad aragtay ay duqeeyeen? May duqayn. Maxay u duqayn waayeen? Malaa lacagtoodii laga freeze gareeyey ayaa qaar ku xanibnaayey Imaaraadka, intaasay u soo daayeen. Yuhuuddina waxay dhaha: "Waryaala, waryaala, waryaa Yuhuud, dhinac uga baydha." Waayo waa kii ku ballan qaaday, Eeraan ay ku ballan qaaday, waayo wadalka ay isugu dhow yihiin inay ka dhigayaan waa xaafad, inay ka dhigayaan gebigoodaba gegil saxare. Baashi waa furantay. Ninkii swaalwaalayay Imaaraadka loo taag waayey, Eeraan buu u shaqaynaya imika. Hoo hoo, maxaan idin keenaa? Biyo noo keen. Maxaan idin keenaa? Sharaab ma doonaysaa? Waa la tolay ey olosh. Waa yahay, taasina ilmaaderayaal Soomaaliya waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaalow, Soomaalinimo halkay marayso waad aragtaa. Wax walibana madax, haddii madaxa la waayo dee gidaar baa laga soo go'aya. Maalintii Ilaahay soo goodo nin isku xaaraya oo bantu ka socoto, afar afar dhaybar u xidhan yihiin, yaa dadnimadeennii iyo damiirkeennii iyo magaceennii caadaya. Soomaali dowlad male, Soomaali waa sidaa. Markaasaa dadkani waxay leeyihiin Ilhaan buu waxaa uu samaynaya. War inanta yar ee Maraykanka joogta ee Kongareeska ku jirta shaqo Ilaahay kuma lehe, dowladda iyo Soomaalinimadu caayaya. Wax ha ka galgalanina xaqiiqada. Nin siyaasi ah oo u jawaabo lama hayo, waayo waa wuxuu og yahay oo wuxuu ina yaroo maxaa ahaa Cumar Cartii rifriiga ahaa baynu ka hadlaynay. United Nationka isaga fiisaa loo diido, waa ogeydi. Kan qallaafiyaale hooyadii ay ka ilowday cusubada ee Xamar jooga ee halkan la taagananaya codowa, nin ka hadli kara oo damqanaya oo magaciisa ka damqanaya, inama yaro yaroo fariidaaho dhallinyaro ah, waayo qaarra qabyaalad baa qaadatay, qaarra waa bayur Soomaali oo fariida ah oo wax allaale wixii Soomaali ka hadla way ugu daataan shabakadooda iyo akoonadooday galaan. Ayaa Soomaali bayuur ah, ma seexdaan. Adduunyada Ilaahay waxaa warar socday eegayaan. Hadda waa dhinamo yaro dhalinyaro ah. Markaasaa waxay arkayaan mid meel Soomaali laga hadalhayo, akoonadoodii bay u daadanayaan, saasay wax ugu sii daynayaan. Kuwii loo doortay ee u sitay shaambadooda sitayna xaar iyo kaadi kama hadli karaan. Miyaan ahayn mucjiso? Baraha bulshada inama yaro iska jira yaa Soomaaliya loo mari waayo. Kii loo doortayna waa lagu horcaayo, ma hadlayo. Mid yar isagu gebigiisuba intuu timo boloona samaystay ayuu tareen buu daba joogaa. Anigu markaan arko nin Soomaali caayaya iyo dad u jawaabaya oo siday tahay dee dagaalka aad arkayso, wadnahaa kuu sheegaya sida ay u dagaalamayaan. Qaara Way dafirayaan nasabadoodii, waxay ku leeyihiin Soomaaliba ma nihin. Waxaan haystaa waxa weeye, waxaan haystaa waa waxa weeye, waa hagaag. Markaa taasina waa taa. Bal markaa waa guuxaysaane Isaaqow, waa guuxaysaane ama murux raaca, ilaa hadalka lama saaraadee. Ninkaa Ibraahimiya koorka qaatay ee ka soo baxay diinta ee marba gidaarna taagayey ee aad arkayseen ee u sujuudayey ee aad arkayseen, ama ninkaa raaca ama ashahaata oo jahaad difaacda diintiinna, dhaqankiinna, dadnimadiinna. Run baan anigu idiin sheegaya. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Meel Shiixamar la odhan jirayna iyaduna way ku days. Soomaalinimadana halkaasay ku baabaaday. Mase marra waxaan israadaa, war malaa waaba tii sukin keenaysay Soomaali mar labaad iyo Soomaali waa tii sukin keenaysaan is yiri. Mar haddii waxaan diinba la galay oo wax diintii ay marayso, waaba tii sukin keenaysaan is yiri, oo aynu kala baxayno qurunka hay-adaha u shaqeeya Xamar jooga, kuwa Garowe jooga, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Xamar oo laga saaro iyo dadkii Soomaaliyeed oo waxaa eriya. Wax badan baa soo baxaya oo la qarinaya imika oo waa ogaan doontaa oo ku dhuumanaya Soomaalinimada, qurun iyo qashaabirna xag hoose ka wada. Waxaan kaloo arkayay ninkii Jaamac Muuse Jaamac ee Talyaaniga aan ku ogaa ee hay-adda Qoomaluud oo qoolaaliya soo noqday oo kii yaraa ee adeerkii iyo hooyadii galaaftay isku soo sawiraya, ya isku soo sawirayna waa arkay. Ilaaliya, wixiisii buu la soo noqday, wixiisii Jaamac Muuse Jaamac qurun iyo qashaabiirkiisii buu wadaa. Ma dad nool baa? Alla calaamaka ifidiiriya habaar baa laayey, raashin dhacay. Ma noola dadkani, dadkani dad nool maaha. Waa yahay ilmaadeerayaalow, taasina waa taa. Waxaa inoo soo hadhay Kilarka Shanaad iyo Soomaalida, ismaamulka Soomaaliyeed. Ninkana la leeyahay Cagjar ee dadkiisa ku sheegaya argagixiso, horta aan maanta idinka sheekeeyo. Ninkan Oromka ah buu u shaqeeyaa, Soomaali uma shaqeeyo. Ku seexda oo ku soo toosa. Ninkan Cagjar layaa Jigjiga jooga, Soomaali shaqa Ilaahay uu ku leeyahay ma jiro. Wuxuu u shaqeeyaa inankaa yara Oromkaa ee dastuurka uu leeyahay samaystay, Etoobiya u samaystay. Kaa yara Etoobiyaankaana Imaaraadkii iyo Yuhuuddaasaa biyogelisay, soo ma ogid? Maalin dhoweyto kan arrimaha dibadda ee maamulka Mudhux waa kii lahaa ugu ereygii inanka yara Itoobiyaanka odhan lahaa ee Oromkaa ayuu ku soo celiyey: Etoobiya waa inay heshaa badda cas, dhulka heshaa. Wow, waabad iga darayso wadna koran dhaqle. Ma xasuusataa warqaddii yaradu la cararay iyo wixii ku dhacay? Waa kii ka naasnaasiyey. Bal aan eegno Etoobiya, u malayn maayo bad Soomaaliyeed inay soo gelayso. Weligeed ba ha walaaqdo bureeyoy, waxaynu weyno walaaq buu yidhi ninkii. Waxaan uga socdaa kan yar ee Cagjaree jooga Jigjigana wuu kula socdaa, ogaada. Waayo Etoobiyaan baa laga dhigayaa. Waa inaynu helnaa Soomaali baa la doonaya, Soomaaliya in loo soo isticmaalay marka wax soconaya oo aanu yeelayno oo aanu aqbalayno maaha horta. Waa yahay kaasina ilmaadeeraya waa taa. Balse nasri in Soomaaliya Ilaahay u soo dejinayaan ku sheegaya oo loo taag waayey, ilmaadeeraya. Eg, dadku hadday aanay isku qoomiyad ahayn bira horey kala lumi lahayn, soo ma ogid? Gobol kasta iyo meel kasta dagaal baa ka socda. Labadii deriska ahaabaa isdilaya, iyagiibaa isku foorara, haddana iyagiibaa biyaha wada cabaya. Waayo waa dad isku dhiiga aan cidi kala kaxayn karayn. Hadday ahaan lahaayeen geelkiis, iminka geel magta loo kala qaato isku geel maaha, halba meel baa laga keena, isma ogolaadaan.
Gebigiisuba 5 sano, 5 sanaa, 5ta sano mata badan, 3 sano ma raagaba. Geela kiiska loo qaataa nin soo xarayn karaa ma jiro. Halba meel bay afar saaraysa. Bal 100 halaadoo midbaa meel u dhaqaaqay saas ugu keenaysa ma jirto. Laakiinse geel isku mid ah gebigiisuba 500 hadduu yahay waa line up. 35 sannadood baa boolbool loo furfuray, weli waa kuwa taagan ee is caawinaya, ee aaladaha iska caawinaya, ee wax isu ururinaya, ee dhakhtarrada isgeynaya. Ciyaar maaha. Orodoo Lubnaan is caawinaysa soo eg. Ma Lubnaan is caawinaysa soo eg. Ma jirto, ma jirto, ma jirto Lubnaan is caawinaysa. Waa yahay, ilmaade rayaal. Markaa Soomaaliya harta halkaynu maraynaa waa halkaa. Wax inoo hadhayna ma jiro, waanaynu daawanaynaa. Waxa haddaadan xumaha aadan ka dhiidhii karayn, waxaan idiin saaraya dadkan la baabi'iyey baan kuu sheegaya aanu ka soo jeedno. Ilmaadeerayaalow, markii la yidhi Netanyahu baa ictiraafay Soomaaliya, Netanyahu ayaa ictiraafay, nin baa dhalay, waa inan waxay ku hadlaysa ila dhegaysta. In dadkani aanu xuskoodii joogin ayaan ilmaadareyaal idiin sheegayaa, bal ila dhegaysta. Waa aalad wejigeeda inantaa waalkaa. Nin baa dhalay ama nin baa guursan doona, taariikhday gelaysa. Bal ilmaadareyaal la eega.